Jimicsiga, gaar ahaan qeybta lugta. Xamdi waa gabadh muddo dhaweytoole abaabusho inay hablo badan ururiso, sameeyaanna bal jimicsi, maadaama habluhu ama xafiisya fadhiyaan ama guryihii fadhiyaan, bal si ay uga badbaadaan cudurada adduunka ka jira, si ay naftoodoo kale u siiyaan waqti gaar ah oo iyagu ay samaystaan waqti gaar intay isku imaadaan, bal naftooda u faa'iideeyaan, waxyaabaha u wanaagsan ay ku dhaqaaqaan. Xamda waxaynu ka sugi doonaa, hadduu hala awooda la ogolaado, su-aal walbood rabtaan jawaabteeda intii ii suurtowda, waqtigu ii saamaxo, waxaan ku hadli doonaa afkiina, daawadayaal, insha Allah. Waxaynanu ka faa'iideysan doonaa Xamda faa'iido fara badan oo qeybtaa lugta ah kamid ah. Aad baan ugu soo dhaweynaya barnaamijka Codka Haweenka ah. Saad uga mid noqotayna waxaan ku leeyahay, Xamda, waad kugu mahadsan tahay barnaamijka Codka Haweenka. Soona dhawow TV-ga Qaranka iyo barnaamijka Codka Haweenka.
Waan dhaway Walaalo Muna Dhakhtar, aad baad umahadsan tahay.
Xamda, ugu horeyn bal waxaad warbixin naga siisaa taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad wax ku baratay, iyo sidoo kale inaad marwo tahay iyo inaad inan tahay.
Barnaamijka Codka Haweenka iyo Muuna Dhakhtar iyo Telefishinka Qaranka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan, walaal, taarikh nololeedkayga kooban idinka warramo, anigu waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti baan ku dhashay. Anigu 4 jiraan hakaale hooyo aan kasoo guurnay. Waxaan ku barbaaray oon intaa ku leekaaday wax ku bartay Hargeysa, Somaliland ayaan intaa ku leekaaday oon wax ka bartay. Maasha Allah, aqoon igu filan waan leeyahay. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda isgaadhsiinta muddo 10 sano ah. Iminka waxaan ahay madaxa populationka ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan soo maray agaasimo waaxeed oo wasaaraddaas aan qeyb aan haystay oo ah population and media. Waxaan kaloon aan aad iyo aad aan ku takhasusay ama aan bartay ilaa iyo Nairobi, Kenya, mediaha, oo aad iyo aadna waxaan u xiiseeyaa oon interest gareeya social mediaha. Gabadh journalistiya waan ahay. Sidoo kale muddo 9 sano ah social media waan ku dhex jiray. Som News TV, Kalsan TV waa lasoo shaqeeyey, Som News TV waa lasoo shaqeeyey, sidoo kale Horn Cable TV waxoogaa waqti waan soo wada qaadanay iyo tababaro. Aad iyo aad baad umahadsantay, Muna Dhakhtar. Waxaan leeyahay afar caruura, maasha Allah, xaas ayaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Mahadsanid saad waqtiga noogu koobtayd, weliba in yaroo kooban oo muhiim ah aada noo siisay, Xamda.
Adigaa mudan.
Xamday, bal waxaanu gudageli doonaa markaynu ka nimaadno taarikh nololeedkaaga, hawshan aad ku guda jirtay, barnaamijkan aad samaysay ee guddoomiyahaad u tahay ee Hooyo Kaale Ila Luge. Haddaba maxaa kugu dhaliyey inaad bal fikirkan la timaado? Fikirkan siduu kugu dhashay?
Walaalo, fikirkan waxaa igu dhashay maalin maalmaha kamid anigoo ilmahayga yaraa ugu dambeeyey saa u haya oo fadhiya, weliba last 2 weeks or 3 weeks, I think in one month uu yahay, anigoo saa u fadhiya ayaa waxaan ka fikiray, maxaa la horta waxaan dareemay daal badan, waxaan dareemay, maxaa la yidhaahdaa, runtii dhabar xanuun, keliya xanuun. Horta intii aanan maxaa barnaamijkan Hooye Kaale Ila Lugay aanan sameynin, kadibna dhakhtar walboon tago wuxuu igu yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, negative marka la ibaaro ama baaritaan la igu sameeyo. Ilaa Adiis baan u tagay, baaritaankayga wuxuu noqdaa negative. Dhakhtar walbaana wuxuu igula taliyaa lug iyo biyo. Sidaa darteed maalin maalimaha kamid ayaan sidii, haddaad samaysid ka waran lug, maadaama da lugta laga caajiso oo keliga aad ka caajisaysid, tiim kula lugeeya haddii aad samayso, hablahan uga sii faa'iideyso si ay baraarujin ay u noqoto oo aanu dee ay dhiirigelin ay u noqoto, miyaad samaysid? Laakiin muddo 3 sana waan lugeynayna annaga tiim aan asxaab aan wada nahay oo iminkana guddida barnaamijka kamid ah Hooye Kaale Ila Luge. Markaa fikirkaasi taasuu igu dhashay, walaalo.
Marka adoo gurigii joogo maastiri bal habla iskugu yeedho lugtaa sameeya?
Anigoo guriga joogo un baan ka fikir. Lugta horta waa caafimaad, walaalo, jimicsi weeyaan oo waxay u tahay maskixiyan iyo jir ahaaneedba lugtu aad iyo aad bay caafimaad u tahay. Lugta kow waa isdhexgal oo dumarka intaa le ka daan ilaa ka daan. Maalintii labada Baligubadle la yimiday, 500 oo dumara meesha iskugu yimiday.
Maasha Allah.
Runtii ina waa la isdhex galay iminka inteedii saas, maasha Allah, wadada waa koley waynu daawan doonaa, waan dhex gelinaynaa fiidooyada. 500-taa ee dumarka maanta ka daan ka daan ayay iskugu yimaadeen, ka xaafad ka xaafad Hargeysa. Waa la isdhex galay, waa la isbartay, maasha Allah. Markaa taasi waa isdhexgal oo isdhexgal bay u tahay dumarkii Somaliland. Waxaanan leeyahay, maxaa la dhammaan gobolada Somaliland oo dhan dumarka reer Somaliland inay isdhexgalaan, insha Allah. Iminka Boorama oo kale waanu gaadhsiinay Hooye Kaale Ila Lugay, meel fiican buu marayaa. Sidoo kale Gabiley, Gadar, Sweden, Maxaa la yidhaahdaa, Germany, maasha Allah, dumar aad u badan oo ka helay Oo wada gaadhay oo WhatsApp iyo samaystay.
Way wada gaadhay markaa. Markaa dabadiin bay sameeyeen markaa mise iyagoo sameynay baad is hesheen?
May, anigunba ila soo xidhiidheen dumarkaasi, maasha Allah.
Maasha Allah.
Barnaamijkan aad bay uga heleen, lugtu aad iyo aad bay caafimaad u tahay. Sidoo kale waa samcado, waxay samcad u tahay maanta dalkeeni Somaliland, inagoo maanta wadadii Baligubadliya, wadada Batalaale, maalintii aan lugeynayna walaalo, ciidankaygii qaranka Somaliland dhinacyada ayaysaa nooga socdeen. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii aad iyo aad noogala shaqeeyay barnaamijkan dhinaca amniga, iyo sidoo kale shirkadda Lis oo iyaguna biyihii iyo sharaabkii, maasha Allah, hablaha aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, dhinacyada uga cararayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Hooyo Kaalay La Lugay, marka la eego magaca ma idinka sameeyey mise meelaha kale ee idinka yimaada?
Walaalo, magaca anigun baa sameeyey, oo magaca anigun buu, maxaa la yidhahdaa, uu igu dhashay, waayo maadaaman hooye ahay, hooyooyinkuna waad ogtay muna dhakhtaray, inta badan de waxaan ku mashquulna, anigu shaqaalo weliba dowladeed baan ahay, waxaad ku mashquulaysaa maxaan ciyaalkii, mar xafiiskii, mar already waxbaan baranayo, gelinka dambe jaamacad baan dhigtaa, labadii saddexdii gelinba maadaama gurigii aan inta badan aan ku mashquulsanahay.
Kursi un ku jira inta badan.
Aan kursi iyo marna baabuurka yaroon saa u eryanayo, waxay igu dhalatay, maxaa la yidhahdaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, sheeg aan lugayno.
Ood bal is eegtaan jimicsiga samaysaan.
Aan jimicsiga lugta aanu samaynaha.
Intaa jimicsiga sameynaysay wax ma iska dareentay?
Of course, runtii wallahi ma qiyaas karo waxaan iska dareemay. Waxaad dareemaysaa kow markaad lugayso hurdo, aanad fikirin waxba, bilaa warwar baad, maasha Allah, adigoo daalan seexanaysaa.
Daal.
Maalintii dhaweed waxaan soconay 5 kilomitir baan soconay maalintii dhaweed. Waxaan kasoo bilownay wadada Qalax, waxaan ku bilownay, waxaan ku imanay kantaroolka Baligubadle, maasha Allah. Intaas maalintii markaan habeenkii imiday guriga, aan hablihii aan kala dabarnay ilaa iyo maxaa intii inantii ugu dambeysay ay tegaysay, alxamdulilah, maadaama daanu hablihii mas-uul ka ahay Oon anigii hablihii meeshii aan ugu yeedhay, Ilaahay khayra siiye, maxaa la yidhaha, sheegay ilaa inantii ugu dambeysay ay tegaysay, horta meeshaan ku sugaynay.
Adiga maamulaysa. Ood keentay.
Oon meeshan anaan, maxaa la yidhahdaa, tii ugu dambeysay tegaysay Annagii askartuba waxaanu ku sugaynay meesha.
Intii aad kala dirayseen, ayaad dhaqaaqday. Markaad bilaabaysaan lugtaad bilaabaysaan, ilaa halkeed ka bilowdaan, ilaa halkeed ku gaadhaan?
Horta imika 5 kilo, 5 kilomitir un baanu soconaa inta badan walaalo, masaafo 5 kilomitir lagun baan inta badan soconaa.
Oo aada lugaysaan?
Aan lugaynaha.
Batalaale markaad tegaysaan halkeed ka bilowdeen markaa?
Waxaan kasoo bilownay isla hoteelka Batalaale, waxaan lugta ku imanay maxaa Starbucks ee 150-kaan ku imanay.
Tan kalena Baligubadle markaad u kacdeen?
Qalax baanu kaga soo bilownay, waxaanu ku imanay kantaroolka Baligubadle.
Maasha Allah. Bal ka waran, saan anu xog iga soo gaadhay, intii baska lagu cararayay, markii dambe bas bay soo raaceen saan la socdo, oo waxaa laydin keenay baabuurta laydinka adigan aadba sheegaya. Qaar baa jabay baa layidhi, oo niman kamida way jabtay.
May walaalo, may jabin, alxamdulilah. Inantaasi Naciima may jabin, waa inan kamida groupka Hooye Kaale La Lugee. Meel baan horta ku kala xog qaadanaa oo waxaa noo fudeediyay maanta social mediaha waxyaabo badan, inaan maanta intaas oo dumarka reer Somaliland aanu meel aan iskugu imano. Maanta 500 baan ku dhadhownahay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa jooga Hooye Kaale La Luge. Wuxuu noo fudeediyey social media inaan halkaas aanu ku kala xog qaadano. Waxaan leenahay WhatsApp, sidoo kale Telegram baan leenahay. Markaa Naciima aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, wax xuna waxba may noqon walaalo. Lugtuu dhaawac yaro fudud kasoo gaaray inta yaro diirka yaro sare, iyadoo baska fuulayso, ordayso ha ayay baska, maxaa la dhahdaa, adigu I don't know wax gaadhay.
Baska Dadkaa badnaa.
Marka inantii waan daweeyey, dhakhtarkaan geeyey, adnaan geeyey, aad iyo aad bay u fiicanta, waxa ma qabto walaalo.
Hadda ma lugeyn karaysaa? Mise inta yar ladnaanaysa weeye?
Dadka aad u badnaa. Horta wallahi maasha Allah aad bay wanaagsantay imika. I think imika inaanay nala lugeyn karin, laakiin imika markay nabarka u bogsado uu qalalo, insha Allah way lugeyn doontaa.
Lugeyn kartaa hadduu Alla. Badnidii dadka weeyaan soo baabuurka bay ka dhiganta.
Baabuurka hablihii markay fuulayeen baabuurka ayaa maxay inan adu way jiiran, I think so, se iyadu warka ay igu sheegtay. Markaa sida ugu markiiba waan geeyey dhakhtarka, waan daweeyey, gurigii baan geeyey, aad iyo aad baan u fiicantahay Naciima. Halkan baan ka salaamaya iyadana iyo dhammaan Hooye Kaalay La Lugee hablihii qaaligaha iskugu imiday. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Hinda Gaandi, uusan wasiiradda arrimaha qoyska iyo shaqogelinta, oo barnaamijkaas nagala soo qeyb gashay, iyadana aad iyo aad baan halkan uga salaamaya.
Marka qayb bay ka qaadatay.
Iyada laftirkeeduna barnaamijkan kusoo casuunay, qeyb bay ka qaadatay ha.
Maasha Allah. Marka loo eego idinka ahaan eed lugta sameynaysaan, waqti maad bilowdaan?
Walaalo, maalin waxaan bilownaa Maalintaan lugta sameynayna waxaan kaga bilo 1da duhurnimaan horta aniga ahaan meesha sii tagaasaan lay odhan dee Xamdi dib bay usoo dhacday.
ama maalmaha kale?
Kadibna intay adu hablaha iyo dumarku ay isku imanayaan ilaa iyo waxaan sugnaa askarta iyo howlaha iyaga inta ay imanayaan. Waxaan adu ilaa 2da iyo barhka, 3da markaan salaada tukano, 4tan socodka bilownaa.
Waa 1da ilaa iyo 4ta joogta markaa meesha.
Ayaan joognaa, laakiin maba moodaysid inaan joogno intaas oo hablood baaba imanayo, maasha Allah.
Waad sii Mashquul bas.
Maalintii dhaweyd waxaan tagnay meeshaas 10kii. Qadooyinkayga waanu qaadanay, baabuurteedii leydhaas macaane, maasha Allah, Baligubadle inaad aragto mooyaane.
Maalintii sawiradu soo bateen meesha soo wada dhigayay.
Ma aragta horta Munay? Ma aragta adigu meeshaas?
Waan maray, haa, Wadada, ha.
Wadadaas runtii waa wado aada jawigeedu wanaagsan yahay, waa wado cajiiba, waa meel ayna baabuurta ku badnayn. Markaa mabaanaan dareemeynba runtii. Waxaan imid baana 11kii subaxnimo ilaa iyo waxaan ka yimid 7dii. How can feel Mabaanaan dareem ha ilaa intay hablihii ay ka tegayeen meesha tii ugu dambeysay waan sugayay.
Habeenimo.
7dii habeenimo ayaan meeshaan ka tagnay, ha.
Maalmihii kugu horreysay bilaabaysay ama qaar kula mid ah jirood hadda waqtigii aad bilaabaysay oo kale taagnaa, maxaad is odhan kartaa waxyaabahaas ay yimid, waxyaabahaasaan dareemay daal iyo arrimo noocaas?
Horta Ilaahay wuu ii fudaydiyo, maasha Allah. Barnaamijka wuxuu noqday barnaamijku mid 2 weeks ku hirgalay oo maasha Allah social mediaas aan kuu sheegay Munay noo fudeydiyey inaan intaasoo dhan iskugu imano.
Masha
Horta hablahaas horta koley de waad WhatsAppkii intaan ku ururinayna ama lambaradii iyo waxaas mooyaane, wax caqabado igu hortimiday maasha Allah ama jirto, alxamdulilah.
Horaad sii lugeynaysa aad soo maha?
Anigu 3 years baan lugeynayna. Aniga asxaabteeda halkan iga daawanaysaa, way isgaranaysaa. Xamdi Ismaaciil oo kale waan salaamayaa, walaashay Xamdi Ismaaciil, iyo sidoo kale inantii kale iyadna Xamdo la yidhaahdo.
Wada Xamdada hayaan markaa.
Iyo sidoo kale Sahra. Markaa hablihii halkan waan ka salaamay iyagana aan wada lugayno, maasha Allah, iyagana tiimkana way ku jiraan.
Ma laga yaabaa, eeg, waxaan waa wax ummaddu waxa la yidhaha wax xiise ah jiray, waxa markaaba xiisuu isbedelo. Ma laga yaabaa in inta hore oo dhan intaad wadaan hadhow toolo duruuf ama timaado oo gabadhii ama ay ka caajisto ama maalintii hawl ku timaado, maalinta dambena kusii darsato, sii macaansato oo hooye kaalay lagu yeelo waayaba?
Horta Xamdi ahaan Horta Xamdi ahaan aniga horta koley ilaahow maanu noqono 10 hablood ifan ay soo hadhaan. Go-aanka last decisionka iga go-ay aniga maaha mid aan haddii Ilaahay wadku idaayo aan ka noqon doono, waayo lugtu maadaamay nolosha ay caafimaad u tahay, wax laga mashquulo maaha. Waqtiga aad chance hesho maalimaha Fridayga qofku lugay horta waa muna dhakhtaray. Waqti wax la idhaahda adduunyada saad kala waatin waxaa tiri waqtiba ma jiraba horta totalisba, waayo qof aan mashquul ahayn oon tiisa ku mashquulsanayn ma jirto. Maadaama dumar nahayna ama habla nahayna, hablaha maanta hooyooyinkeen maan ku badinaynay, hablaha laftarkooda da guryahoodii bay ka shaqaynayaan, da waxbarasho tagayaan, da kaleba qof walba markaa tiisa haysta. Laakiin waqti yar ood iska jarto ama gabadha hooyadii ay tiraahdo, "Xaaji, labadaas saacadood caruurta inaga sii reeb, maanta waan soo lugeynaya, asxaabteeda waan la soo jimicsanaya," ya maxaa ay tiraahdo.
Hablo badan baa kolley sameeyey saa maalmahaas ba sameeyey oo yidhi xaaji si ilaali carruurta.
Aad iyo aad, anigaaba kamidaba alla hadaaye waxaan ku leeyahay wuu hayay. Maxaa sidoo kale hablahoo kale iyaguna waxay kaga imanayaan dee habluhu iyo la dhasheen ama cida kaga yimaadaan ma waayayaan. Marka wakaasi waxaan leeyahay waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan hablaha ku bahoobay ama ku midoobay barnaamijka Hooye Kaalayla Lugee, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad. Hablaha Boorama iyo hablaha Gabiley seebay u dhacday inay iyaguna saa sameeyaan? Seebad wada xidhiidhaan? Ma WhatsAppkii aad sheegaysay?
WhatsAppka ha iyo Telegramkan ka wada xidhiidhnaa iyagana.
Kadib
iyo hablaha Burcaba.
Habluhu markay lugeynayaan Maasha Allah.
ilaa Gadar. Social media.
Habluhu markay lugeynayaan dhar noocay soo xidhaan marka?
Walaal, maasha Allah, horta inagu dad islaamay nahay oo waxaan xidhanaa cabaayado oo kale waan xidhanaa iyo xijaabo. Maalintii dhowdood waa aragtay, hablo aad iyo aad bay u asturnaayeen, maasha Allah. Allah inoo daaya hableena Somaliland. Sidoo kale sportska, kaba sportska waa muhiim in lagu lugeeyo saana qofka lugaha aan dhaawac uga gaarin, walaalo. Markaa wakaasi dhar asturan baan ku lugeynaa, maasha Allah.
Markii ugu horreysay, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Maalmihii ugu horreysay laydinka duubayay, TV baa idinka duubayay, dhowr hablood baad haydnayd, maydaan badnayn. Waa maalmihii ugu horreysay hawsha sameynayseen, dhowr hablood ilaa shan hablood idinkoo lugeynaya oo cabaayad xidhan ayaa laydinka duubay. Waxay u muuqdeen hablihii baraha bulshada ku jiray la arkayay hablaan sports xidhnayn oo kaba yaroo cirib la wada xidhan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maxaa sababay?
Horta kow aad iyo aad.
Waayo waa su-aal la isweydiinaya, adna waa muhiim inaad dadka
Dadkana inaan uga jawaabo janiska waxaan kaga faa'iidaysanaya. Horta walaal Muna Dhakhtar, maanta lagumaanaan soo diyaar garoobin. Waxaan usoo diyaar garoonay inaan barnaamijka aanu faafino maalintuu yahay.
Waa maalintaan kulug aan lugta aan kaga Baligubadle.
Idinkoo yar lugeynaya laydinka duubay.
Ha, ani anagoo yar tasti un baan sameynay, laakiin maalintaa umaanaa soo diyaar garoobin, lugna ma ahayn, laakiin waxaanu diyaar u ahayn in only xayeysiiska barnaamijka maalintuu yahay la faafiyo. Markaa shanta habloodna waa shanta hablood ee guddida barnaamijka aas-aasaha aanu ayaanu ahayn. Sidaa darteed maalintaa horta wax lugaba umaanaa socon.
Laakiin ma ka qurux badnayd idinkoo fadhiya laydinka duubantaa laftarkeyga? Waayo dadku waxay leeyahay waxaad siiseen ahmiyadda in la lugeeyo. Haddana qalabkii loo xidhan lahaa ama dharkii ama kabii loo xidhan lahaayo meeshii ka yara duwan. Dadkii waxay arkayaan markaa dad badan waxaa laga yaabaa kuu soo socday waqtigaa maalintan dambe aad baad badnaydeen, maasha Allah, waan la socday aniguba.
Labadii jeerba maasha Allah aad baan u badnayn. Ha, mayo walaa laba jeer iyo mar hore Batalaala Batalaalana saddex boqolood.
Hal marba malaha maalmo dhawood caanaliska iyo halka aad marteen taaba talaala, laakiin tana aad u haysateen baraha bulshada, kan kale u haysatay oo aad uga sii badnayd saan u arkay.
Ha ha, aad iyo aad iyo
Waayo kaas aad sheegaysay kan kale waxa laga yaabaa inuu kan weliba ka sii badnaa aan sheegayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, tiraba may lahayn maasha Allah.
Ha, maalintaa hore haddii aad saa sameynayseen ma ka wanaagsan inaad intaad meel fadhiisataan laydinku wareysto ood ka warantaan?
Horta walaal Muna dhakhtaray, meesha aan joogay inaad aragtay fiidooga mooyaane waxay ahayd waddo, waddada laftirkeedana checking baan checking checking baan ku soo sameynay.
Ani laftarkayga isweydiiye hablihii lugeynaya maxaa ku dhacay?
Aad iyo aad wax la isweydiiyo. Checking baan ku soo sameynayna wadada meel la fadhiistana may ahayn, only checking baan ku soo sameynaynay, kaba sports mooyaane wax kaloo naga maqnaana may jirin maasha Allah.
Marka waanad yareydeen taasaa laga yaa. Okay, waa ku mahadsan tahay.
May, shanta hablood ee nala joogay barnaamijkaanu faafinay, laakiin maalintii lugta may ahayn.
Shanta hablood waa guud, waa waa fahmay, waan fahmay.
Maalintii lugtana waxay ahayd maalintii Batalaale aan lugeynay walaala Muna.
Waan fahmay iminka hadda waan fahmay, aad baa mahadsan tahay.
Ha ha.
Hadda 500 oo hablood bay gaadhsiisan yihiin.
Maasha Allah, ha.
Shantaa boqol ee hablood ma yihiin kuwaad sii nowdgaraysato magacdooda hadhowda haysato ood la xidhiidhiso?
Of course, horta inta badan maanta WhatsAppka waan xidhiidhnaa oo magacyada inta badan waa isgaranay, laakiin maalin dhow insha Allah waxaan iskugu iman doonaa hodheel oo halkaasaan rabnaa inaanu guddi aanu isku doorano, aan guddi iyo maamulka iyo siduu barnaamijka u soconayo.
Ka shaac sii balaarsan.
Sidoo kale horta Munay, mid baan kuu sheegaya, barnaamijkan umaanan aas-aasin Xamdi ahaan lug oo keliya ta. Maanta intaasoo dumaray way kala xog qaadasho walaalo. Sidoo kale inuu qabaa'ilkii haro, maanta inanta halkaa ka timida iyo inanta halkaa ka timida waa walaalo, maanta waa asxaab, waa one team, waa dad isku duuban.
Tan baa isku keentay marka.
Haa walaa, dan baa isku keentay oo maanta dee maxaa inta ugu badana maasha Allah waa aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale walaalo waxaa la sameeyaa caawin ma inanta naga xanuunsanayso kale, inanta guursatoo kale. Iminka waxaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay yidhahdo darbajiiftoo kale iyo walaalo dadka xanuunsanaya, nimanka walwaalnoo kale, waa xiliyadii dhaxanta inaan bustayaal iyo waxa u iibinay insha Allah sida qorshahayga ku jirta.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkan haddaba Kaalay Ila Luge ma mid hablaha contribution laga qaadayba lacag ku jirto?
No, wax lacag ah walaalo may, wax lacag ah oo ku jirta haba yaraatee ma jirto.
Su-aashaas isweydiin badan bay u baahan tahay. Ee waa mid lays la garab istaago in la danta nafta ah.
Waa lugtaas walaalo, waa lugtaasoo caafimaadka ah bas, wax kaloo lacag qof laga qaada ma jirto.
Caafimaad baa ku jira soo dhakhtarku ma oran kuloo la fahmaya soo ma.
Absolutely. Ha.
Waxaa jirta hablo uur leh, waxaana jirta hablo qaliin ah oo iyagoo lagu qalay awlaada lagu qalay. Waxaa jira hablahan la guursan oon waxaaba arag. Sebaad markaa hablahaasi ula macmiili kartaan ilaan midba nolosheeda kala duwan?
Horta intan iminkaan WhatsAppkaan ku wada xidhiidhneen aad habeen iyo maalinba dawan wuu sheekaysanaa xilligii chance aanu helno. Iminka inan uur loo ila soo xidhiidhay oo WhatsApp groupka igula jirta oo kamida tiimka Hooyo Kaale Luge, xaamilo weeyaan, bishii sagaalaad baa u go-an walaashay. Kadib waxay igu tiri, maxaa magaceeda halkan ka sheega ma rabo, waxay igu tiri xaamilaan ahay, bishii sagaalaad baan ku jiraa, Xamdaay ma idin raaci karayaa? Kadib waxaan ku yidhi walaal may, qofka horta markuu 9 bilood uu yahay ilaa iyo 8 bilood lugta wuxuu ku odhanayaa dhakhtarku ilaa iyo 10 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, maadaamuu ilmihii waqtigiisii dhow yahay inayna intaa inka badan socon. Sidaa darteed waxaan ku wari markaad 40 baxdeed nafisto insha Allah ayaadna raaci doontaa. Sidoo kale hablaha baa tiri Munay soo maha, habluhuna dayagu horta waa iyagaaba nooga chance fiicanba moogtay xagga lugta.
Ha ha.
Markaa waa kaas walaalo.
Kuwa qaliinkan markaas
Kuwa qalniinka walaalo horta inan la idhi igu tiri waa la i qalay ma waa garan karo, laakiin sidaan Muna dhakhtareen ognahay qalniinka
Hadda qaliinku way badan yihiin, way badan yihiin hablaha ubadka lagu qalaa hadda aad bay ha ha.
aad iyo aad iminka wadankeena aad iyo aad buu ugu soo batay. Markaa qofku markuu bogsado oo kale, I think so, anigu horta halka de dhakhtarad ma yihi, laakiin markuu bogsado qofku lugeyn karaya, inkastoo hablahaana ku arkba inan la qalay.
Way jiri kartaa, laakiin inay kuu sheegin baa laga yaabaa.
Laga yaaba, ha.
Aanad ogeyn.
Laakiin waa inay
Laakiin ma tahay inaad maadaama guddoomiyaad u tahay aad dareento hablahaasoo bal intaad meesha intaad isku timaadaan aad tidhaahdaan tii uurlayna eegtaas 9 bilood bay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa qaar aan 9 bilood ba gaadhin oo 5 bilood iyo 4 bilood ama 6 bilood oon weli calooshooduna aanay soo bixin, laga yaaba inaan darag. Muhiim ma tahay inaad saddexdaa qaybood aad kala saartaan oo midba haddii la yidhaahdo aad raacisaan mid iyaduna sidaa yar ah qalina, mid maxaa la yidhahaa uur leh, si ay iyaduna qaybtaa kale u sii hagto, adu midba qaybisaa u hagaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalo, iminka haddii Ilahay yidhahdo markaan hoteelkaan iskugu imano ayaan taa ka wada tashanaynaa insha Allah, oon de hablahan isxaal wareysan doonaa insha Allah haddii Ilahay. Iminka waan isxaal ognay, laakiin qof ii sheegay ma jirto xaaladaha noocaas oo kale ah, Munaay.
Laakiin xaaladaha loo baahan soo.
Absolutely walaalo, inaan isxaal ogaano horta, I don't know, laakiin inan waxaa jirta iyaduna dhowr bilood oo uurkeedu yahay. Inantaas laftirkeeda waanu diiday inaan lugayso. Xataa way timid maalintii, waan isgaranaynaa Najma inaan marka waanu diiday. Waxaan ku Najmay, maxaa lugta horta waa caadi ilmaha intuu dhowrka bilood hore yahay.
Sax. Dhowrka Inta badan marka xitaa meelaha dambe soo gaadhisaan maqlay dhakhtarku wuxuu ku oranaya lagu yar sameyso soo ma?
Lugta Laakiin socodka, orodka oo kale waa in laga ilaaliyo hablaha xaamilada ah.
Mid kale aan kugu daro, socodka laftarkiisa ayaa wax loo sii kala baahan yahay. Ma orodba, ma gucleynba, ma tallaaba dheerba, ma tallaabo gaabanba? Bal intaan loo kala saar.
Walaalo, horta qof walba siduu u soconayo. Horta aniga ahaan waan soconayo, weliba si tallaabo yaro degdega ayaan u soconaa, maasha Allah. In hablaha qaar si degan bay u socdaan. Marka 5-taa kilomitir qaar baan socodka u baranoo daala oo ayars kaga socda. Marka maasha Allah.
Laakiin socodka yare aayarka waxa ma rido, soo ma ogid?
I know that.
Socodka wax ridi karaa ama hilibkii la dagaalami karaa waa ka gucleynta iyo ka tallaabada dheer.
Waa ruclaynta. Aad iyo aad. Waa run.
Soo ma tahay?
Aad iyo aad.
Marka taa laftirkeyga soo maaha in maamulka uu ku yara hagi karo qofka ila waxay rabtaan inaad wax soo saartaan?
Walaalo waan Walaalo, waan ku hagnay, waan ku hagay runtii Xamdi ahaan, oo waan u sheegay hablaha maalinta ay soconay xataa nidaamka loo soconayo, maasha Allah. Waan ka wada hadalnay qaabka lugta ay lug hadday tahayna qofku xor ilan wuxuu sports maa walaalo. Lugta xor buu u yahay maanta ilaa iyo haddii Ilahay dhaa 12 kilomitr inaan lugeynaan ku rajo weynay in ka badanba. Laakiin qof markuu lugeynayo wixii sports maaha, orod lama tartamayo, xor buu u yahay si nafis ah inuu lugeeyo.
Xor buu yahay, waa run.
Ha ha.
Laakiin midba meeshay taala, qofkan muxuu waqtiga u soo saaray? Qofkan guddoomiyaha muxuu guddoomiye ugu noqday?
Waqtiga. Ha.
Inuu hablihiis ku keeno, sooma?
Ha.
Inuu shaqadu siday tahayna uu isagu kala tilmaamo wixii uu isagu ka dhergsay uu fahansan yahay weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka guddoomiye waa in laga dambeeyo uu isagu talooyinka soo saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa laftirkeyga aday kugu taallaa hadduu Alla idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo laakiin.
Xogo badan oo halkaas jira.
Ha.
Su-aashii ugu dambeysaynu gelaynaa hadduu Alla idmo, waxaad kaga faa'iidaysan doonto bulsho weynta.
Aad iyo aad. Horta Munay, waad mahadsantahay, laakiin in yar baan ku dari lahaa. Waxaan kuu sheegay lugtan aan lugeynay inaan waxaan rabo oon ku rajo weynahay inaanu haddii Ilaahay yidhahdo meel wanaagsan aanu marno. Sidoo kale waxaanu leenahay jadwal ama aanu sameynay noo khaasa.
Sax.
Haddii Ilaahay yidhahdo waxaan ku haweynay wadankeena Somaliland inay xataa samcadu noqoto, waayo hore hore umay jirin lugtu. Waa wax iminka ugub ku ah wadankeena Soomaaliya, laakiin caalamka way jirtaa hooyooyinku maalin ay lugayaan ama haweenku, sidaad inaad koley aad daawatay garan maayo ama aad la socoto. Markaas sidoo kale waxaan rabaa inay samcad ay wadankeena ay noqoto haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah.
Hadduu Alla idmo oo looga faa'iidaysan doono.
Waxaa looga faa'iidaysan waayo si xor ah.
Haddaba bulshada haweenka ku daawanaya farintaada kale maxay tahay caadi u gudbinaysa? Taas waa su'aal aad doonaysa inaad laga sii faa'iidaysto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Faa'iido weyn ood u gudbiso oo dadku kaala soo xidhiidhaan.
Aad iyo aad baad walaashay Muna ay u mahadsan tahay. Waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan ay igu soo casuuntay walaashay Muna Dhakhtar. Ay igu soo casuun, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore oon talo iyo tusaale siinaya dhammaan haweenka meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan lugtu inay caafimaad ay leedahay, oy maskaxiyan ay caafimaad u tahay, oy jir ahaanid caafimaad u tahay.
Mahadsanid.
Imka jiimka oo jiimta oo kale waa run, habluhu way tagaan oo dee si ay weydka iskaga ridaan. Anigu jiimta waan ciyaari jiray, laakiin lugtu runtii waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahayo waad dhuubanaysaa kulli yom. Iminka dadku ifan xataa dadku inaad cuntadaadi diet aad ku samayso ood maalin walbana isku daydo aad dee 2 month, one month ayaan ku ridayaa, bil ilaa iyo 2 bilood, iga raalahaada Englishka haddaan ku daray.
Caadi caadi.
Ayaan ku ridayaa aad adigu aad samayso jadwal waad ku ridi kartaa. Waxaana aad iyo aad anigu aan il ahaan iskaga gartay lugtaas.
Maasha Allah.
Ha.
Cuntada markaa ma ku darteen intaa kaasina?
Of course diet waan ku sameeyaa oo maxaa la yidhahdaa cuntada.
Xitaa hablaha laftarkooga adigu waad fahantay.
Ina Sabaax la idhaahdaaba qaybtan oo qaabilsan oo qaybta dietka, cuntada. Sidoo kale hablo dhakhaatiir way ku jiraan oo talooyin naga siiya. Sidoo kale aniguba dhakhtarnimada 2 sanaan baranayay, nursing walaa dhakhtar maahe, 2 sanaan bartay oo waan haystaa shahaadadeedii caafimaadkan. Runtii wax badan waan ka garanaya, laakiin waxaa la yidhaahdaa oo nursing baan bartay.
Habla kasii Khibrad badan marka ayaa heshay marka.
Ha, hablo kasii, maasha Allah, hablo meel iskugu imid.
Maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hablaha reer Somaliland ee Hooye Kaale Ila Lugee meel kastoo daafa adduunka ay ka joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii nagala shaqeeyey oo ka mid ah walaalkii Cabdiraxmaan Qadar, sidoo kale Maxamed Kaahi, wasaaradda arrimaha gudaha, shirkadda Lis oo iyaguna mar walba garabkayga taagan, iyo dhammaan hablaha tiimka Hooye Kaale Lugee meel kastoo ay joogaan. Waan salaamaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ciidamadii baa kuugu jiray xitaa soo?
Absolutely, waa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo dirtay oo ciidamada qaranka Somaliland ee cududa le meel kastay joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo Muuna iyaguba maasha Allah maalinta ilaa intii barnaamijku ka dhamaanayay, ilaa intuu ka bilaabmayay meesha kamay tegin. Waxaan ku leeyahay saasay hablaha u ilaalinayeen, saasay dhinacyada uga joogeen. Inkastoo wadankeena Somaliland maasha Allah wadan amniya uu yahay, maanta dalal dee way jiraan saasoo kale aan xor aan ahayn dumarku inay lugayaan, laakiin maasha Allah, Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle maanta nabadda aan ku caanamaalaynan, wadankeena ku leyrsanaynan, ku lugeynana Ilaahayna siiye, subxaan Allah, ayaa runtii mahadla walaalo.
Maasha Allah. Aad baad mahadsantahay walaal Xamdi. Adigu daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Codka Haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxay noogu marti ahayd Xamde Xuseen Cabdilaahi oo iyadu ah guddoomiyaha haweenka Hooyo Kaale Ila Luge ee lugeeya magaalada Hargeysa. Hablo badan oo kale oo gobolada kale jooga laftarkooga dhiirigeliyo, iyaguna taa ku dhaqaaqay ilaa wadamada caalamka, see Xamdi inoo sheegtay. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa roolka ay haweenku ku leeyihiin jimicsiga, gaar ahaan qeybta lugta. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada, Cabdiweli Samriye iyo Jimcaalaw Cali, dhinaca farsamada barnaamijka Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay walaal.
Mahadsantahay.
Haweenbahooda sheegta.